Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona maamulka xagga suuqa ee kooxda Liverpool iyo macalimkooda Jurgen Klopp oo meel isla dhigay xidiga u noqon doona saxiixooda labaad. Arsenal oo wakhti xaadirka kan yaqiinsatay in laacibka qadka dhexe Wilfred Ndidi inuu yahay saxiixooda ugu macquulsan, diyaarna u ah inay u gacan geliso qarashaad oo lagu daray Granit Xhaka. Saddex xaflaha kooxda Barcelona, Messi oo lagu daray Suarez iyo Antoine Griezmann, dib ayay u soo nooleeyeen awooddii lagu yaqiinay Barcelona, oo maxaa yeelay waa saddex xaflaha ugu goolasha badan marka la eego qaaradda Yurub. Macalin Pep Guardiola oo aad ugu carooday go'aanka maamulka Premier League ee dalka Ingiriiska ee 48 saac gudahood kooxda Manchester City ay ku ciyaari doonto laba ciyaar oo xul iyo xaraga ah. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool waxa ay yaqiinsatay kadib tartanka koobka kooxaha adduunka in ay u baahan tahay mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Ingiriiska waxa ay tilmaamayaan in Michael Edwards, oo ah madaxa xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, iyo Jurgen Klopp in ay isla meel dhigeen sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen Kalidou Koulibaly, laacibka reer Senegal iyo kooxda Napoli, suuqa Janawari una noqon lahaa saxiixooda labaad kadib Takumi Minamino. Maamulka Liverpool ayaana wada waqti xaadirka kan qorshe baaxad weyn oo ay kaga fiirsanayaan sidii suuqa Janawari gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen Kalidou Koulibaly. Jariiradda lagu magacaabo The Independent ayaana waqti xaadirka kan waxay tilmaamaysaa in maamulka kooxda iyo weliba macalin Jurgen Klopp iyo madaxda xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu hormuud u yahay Michael Edwards in ay isla meelligeen in suuqa Janawari Liverpool ay u dhaqaaqdo sidii ay ku heli lahayd Kalidou Koulibaly, oo isagana jawi jahwareer uu ku haysto kooxda Napoli. Liverpool ayaana tartan adag kala kulmi doonta kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub, siba Manchester United, si lamida kooxda Real Madrid oo iyadana u aragta inuu yahay beddelka ugu habboon ee Il Capitano Sergio Ramos. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Cataloniyana iyadana muddo dheer ayay la dhibaatoonaysay sidii ay ku ili lahayd saddex xafle aad u iqaa'i badan. Waqti xaadirka kanna waxa ay gacanta ku soo dhigeen Antoine Griezmann, oo tan iyo markii uu yimid kooxda ay noqotay mid hubaysan oo dibna u baahan in sumacaddeeda ay u shidato. Marka la eegana saddex aflayaasha ka ciyaara qaaradda Yurub, khaasatan shanta horyaal ee ugu waaweyn, marka laga reebo saddex aflaha kooxda Bayern Munich afka hore kaga ciyaara, saddex aflaha Barcelona ayaa ah kuwa ugu goolasha badan. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana dhinac kasteetaba waxa uu qiray in Barcelona ay heshay raggeedii, kuwaasi oo awood u yeeshay in horyaalka La Liga Spain ay ka dhaliyeen ilaa iyo haatan 30 gool, oo waxaa ka badan oo keliya xidigaha Bayern Munich ee kala ah Robert Lewandowski, oo awood u yeeshay in goolka uu ku shubo 19 gool, Coutinho uu dhaliyey lix gool, iyo weliba Serge Gnabry, boqorka karinta, oo dhaliyey ilaa iyo lix gool. Wadartooda goolla waxay noqonaysaaba kuwa ka badan kuwa Barcelona, oo waxay awood u yeesheen in shabaqada ay ku shubaan saddex xaflaha kooxda ka ciyaarta Bundesligaha Jarmalka ilaa iyo 31 gool. Laakiin saddex xaflaha kooxda Barcelona ayaa ah waqti xadirka kan kuwa leh sifo kale oo aad u cajaa'ib badan, oo waxaa la leeyahay waxay heleen saddex xafle aad isku fahansan tan iyo markii gobolka Catalonia iyo istaadiyaha Camp Nou uu yimid Antoine Griezmann.
Wararkii ugu dambeeyey cariga Spainna waxay tilmaamayaan in waqti xadirka kan kooxda Atletico Madrid ay heshiis la gaadhay weeraryaanka kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Edinson Cavani, sida laga soo xigtay jariirada Sky Sports. Xidiga reer Uruguay ayaa qandaraaskiisa uu dhacaya xagayga soo socda, waxaana uu diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda haysata horyaalka Faransiiska. Kooxda Atletico Madrid ayaana rajaynaysa inay hormariso heshiiskiisa suuqa Janawari. Haddii ay dhici waysana, waxa ay doonayaan in Cavani ay ku helaan beeca xurta ah marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola isna wuxuu cara badan ka muujiyey jadwalka kulamada ay ciyaarayso maalmaha Boxing Dayga kooxdiisa, waxaana ay ku khasbanaan doonaan in 48 sac gudahooda ay ciyaaraan laba kulan oo aan kala liidan. Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaana habeenka Jimcaha 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo la ciyaari doonta kooxda Wolves, sidoo kalena Axadda la ciyaari doonta kooxda Sheffield. Macalimka reer Spain ayaana ka xumaaday wakhtiga yar oo ay haystaan ciyaartooydiisa, maadaama aysan fursad u heli karin in ay isku diyaariyaan kulanka xiga. Pep ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan fariin u qoray Premier League oo aan ku leeyahay mahadsanid. Waa inaan aadnaa qaboojiyaha kadib Wolves si aan ugu diyaar garowno ciyaarta Sheffield." Waxaad moodaysaa in tababare Pep Guardiola aad uu kaga carooday go'aanka khilaafsan ay qaateen maamulka Premier League oo laba ciyaar oo xoog badan ay ku ciyaari doonto kooxda Manchester City. Kooxaha Serie A-da Talyaanigana iyagana waqti xaadirka kan waxay ku xiifaltamayaan laacib ka mida kooxda Arsenal sidii ay ula soo wareegi lahaayeen suuqa Janawari. Difaaca kooxda Arsenal ee Sead Kolasinac ayaana bartilmaameed u noqday kooxaha Napoli iyo Roma, sida laga soo xigtay jariirada Sky Sport. Xidiga heerka caalami ee dalka Bosnia ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Gunners waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 2022, laakiin haddii loo soo bandhigo dalab habboon, waxaa macquul ah inuu u wareego xagga iyo Serie A-da Talyaaniga, islamarkaana uu isaga tago istaadiyaha Emirates. Taasi beddelkeeda, maamulka Arsenal ayaa iyagana u aqoonsaday ciyaaryaanka khadka dhexe ee kooxda Leicester City, Wilfred Ndidi, inuu yahay saxiixa ugu macquulsan islamarkaana ay keensan karaan suuqa Janaayo. Macallin Mikel Arteta ayaana 23 jirkan u arka inuu yahay mid ka soo bixi kara kaalintiisa shaqo ee kooxda Gunners. Laacibkani qadka dhexe ee u dhashay dalka Nigeria ayaana si wacan ugu soo dhexdhalaalay kooxda Leicester City tan iyo markii gacanta uu ku dhigay Rodgers, waxaana qayb uu ka noqday ciyaartooydii kaalinta labaad ka geliyey xilli ciyaareedkan Premier League kooxda ka dhisan King Power. Heshiiska uu kula jiro kooxda Leicester ayaana gaarsiisan ilaa iyo 2024-ka, oo Leicester City wax cadaadis ah ma saarno in ciyaaryaankani ay iska iibiso suuqa soo aadan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in maamulka Emirates Stadium ay meel isla dhigeen in laacibkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqaaqo. Warbixinta ayaana intaasi waxay ku daraysaa in Arsenal diyaar ay u tahay sidii ay ku heli lahayd Wilfred Ndidi in ay bixiso 40 milyan oo gani oo lagu daray Garnacho. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga.